بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب الأذان. Adaanka macnihiisa waxa weeyaan luqada carabi uu ku yahay aladaan bimacna aliclaam, sida Ilaahay ba u yidhi: waadaanu min Allahi wa rasuulih, ogeysiin oo xag Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka ahaatay, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Sharci ahaana aliclaamu biwaqti asalaati bialfaadin makhsuusa, waxa weeyaan ogeysiin salaadda waqtigeeda lais ogeysiiyo, alfaad makhsuusa ahna laysku ogeysiiyo. Imaam Qurdubi wuxuu yidhi: aladaanu calaa qilati alfaadihi, adaanka alfaaddiisa iyadoo ay yar tahay, mushtamilun wuxuu kulminayaa calaa masaa'il alcaqiida, masaa-isha caqiidaha ayuu kulminaya, liannahu bada'a bilakbariyati, weyninka Ilaahay subxana wa tacala ayuu ku bilaabay. Wa hiya tatadamanu, akbariyadu waxay yacni ay damaanaysaa wujuud Allaahi, Ilaahay inuu jiro, Allaha la weyneynayo, wa kamaalahu iyo uma hanaa haddana wuxuu ku labeeyey bitawxiidi iyo wa nafyi shariik ayuu haddana ku labeeyey, uma biihbaati arisaalati limuxamedin sala allahu calayhi wasalam. Uma dacaa, kadibna waa yeeray, ila aacati almakhsuusati, daacadii makhsuusadeeda oo salaada ah, caqiba ashahaada birisaala, liannaha laa tucrafu, waayo lama garanayo, ila min jihati arasuul. Salaadaas jidka nabiga maahan, meel kaloo laga garanaya ma jirto. Uma dacaa, kadibna wuxuu ugu yeeray ila alfalaaxi, wa huwa albaqaau addaa'imu, waa baaqaanshihii oo dhammayska tiraa. Wa fiihi alishaaratu ila almacaad, waxaa ku sugan haddaba laabashadii qiyaamihii oo la rumay iyo wixii ka ratimayey. Uma acaada, kadibna wuxuu soo celiyey maa acaada, wuxuu soo celiyey buu soo celiyey tawkiida. Marka adaankuna wuxuu ku xasilaya, wayaxsulu min aladaan, adaanka waxaa ka xasilaya aliclaamu bidukhuuli alwaqti waadducaa ila aljamaaca wa idhaaru shacaa'ir alislaam. Marka waa sidaas, adaanku meeshaas ayuu ka taagan yahay. Baabu bad'i aladaani, adaanka bilowgiisa buu u baab yahay, bilowgii adaanka. Wa qowluhu caza wajal, iyo dhihidda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzu'an walaciba. Waidaa naadaytum, marka isu naadisaan oo isu dhawaaqdaan, ila asalaat, salaaddii marka isugu dhawaaqdaan, ittakhaduuhaa, waxay ka samaystaan gaaladu salaadaas, waxay ka samaystaan husuwan, jeesjees ayay ka dhigtaan, walaciban, iyo ciyaar ayay ka dhigtaan. Ama ittakhaduu, waxay samaystaan haa ay ilmunaadaata, isu yeriddaas oo keenaysa waxaad isugu yeeraysaan oo salaada ah, husuwan, jeesjees ay ka dhigtaan, iyo walaciban, ciyaar ayay ka dhigtaan. Dalika biannahum, arrinkaas ay samaynayaan sababkiisuna waxa weeyaan iyagu qowmun inay yihiin qoom, qoomkoo laa yacqiluuna, waxba aan garanaynin. Iyo qowlka Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: idaa nuudiya lisalaa. Idaa nuudiya bimacnaa waa maxaa weeyaan? Idaa udina lisala, salaadda markii la adaano. Idaa nuudiya, markii la naadiyo, lisalaati loo naadiyo, min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Wbisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala: xadaثana Cimraan ibnu Maysarata Alaadamiyu diwayaani Albasri anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith ibn Saciidin anhu qaala xadaثana Khaalid bn Xadaa can Abi Qilaabata Cabdillah bn Zayd Aljarmi can Anasin radi allahu canhu anhu qaal: dakaruu, waxay sheegeen, annaara, naar ayay sheegeen. Maxay sheegeen? Naartii bay sheegeen. Oo markii la yidhi: maxaan ku calaamadsanaa waqtigii inuu galay, maxaan ku ogaanaa? Waxay sheegeen dadka qaar, waxay sheegeen: aan dab shidno, an yuuruu naara, dab inay shidaan. Wannaaquus, qaar waxay yidhahdeen marka dab aan shidno. Waxay yidhahdeen: dab saan ku shidayna, managa majuuso ah? Taasi waa majuusanimo calaamadeeda. Wannaaquusa, naaquuskiina waa sheegeen, oo yacnii isaguna oo gurbaankii ayay sheegeen, aan garaacno. Fadakaruu, waxay sheegeen alyahuuda waannasaara.
Yahuud iyo nasaaray sheegeen, buuqiyay sheegeen yacni, oo haddana baalkii maxaa la yidhahdaa buunkii oo Yuhuudda ah. Markaasay waxay sheegeen yahuud iyo nasaara oo yidhahdeen yahuud iyo nasaara kalale. Fa umira Bilaalun, Bilaal ayaa la faray an yashfaca aladaana wa an yuutira aliqaama. Arrinkaas wuxuu ku soo gebagaboobay in Bilaal radiallahu canhu la faro inuu adaano, adaankana uu labalabeeyo, shafci ka dhigo, tiro isla eg uu ka dhigo, iqaamadana oo watar ka dhigo, halhal uu ka dhigo. Saas ayaa la faray Bilaal radi allahu canhu. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Khaylaan, Abu Axmed Almarwasiy, Maxamuud bn Khaylaan, annahu qaala xadaana Cabdurazaaq annahu qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Naafic ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray Ibnu Cumar: kaana almuslimuuna, muslimiintii waxay ahayeen, xiina qadimu lmadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, yajtamicuuna kuwa kulma, fayataxayanuuna, waxay u waqti qabanayeen asalaad, salaaddii u waqti qabsanayeen. Yacnii waa yataxayanuunadu bimacnaa waa tafaculun, wuxuu ka yimid waa tafaculun min alxiin. Yataxayanuuna waxay u waqti qabanayeen asalaad, salaadii, laysa xaal yunaadaa laha aan loo naadinaynin. Marka hore looma naadinaynin salaada oo yacni ma jirinin aadaankani ma jirinin. Fatakallama way hadleen, yowman maalin ayay hadleen, fii daalika arrinkaasay ka hadleen. Saxaabtii ayaa maalin hadlay, arrinkaas ayay ka hadleen oo yidhahdeen: maxaan ku aqoonsanaa waqtiga inuu galay? Maxaan ku ogaanaa salaaddii? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: ittakhiduu naaquusa, naaquus samaysta, naaquuskaasoo mila naaquusi nasaara, durbaan samaysta oo gurbaanka nasaarada oo kale ah. Wa qaala bacduhum: bal buuqan, buuq samaysta oo yani buunkaasoo yani gees samaysta oo buun ah, buuqaasoo mila qarnilyahuud, yahuudda geeskeeda oo kale ah, ee afuufaan oo la afuufo. Markii la afuufo dhawaqaas ka soo baxay, dadku waxay ogaanayaan salaadda waqtigeeda in la joogo. Faqaala Cumaru radi allahu canhu wuxuu yidhi: awala tabcahuuna, maa dirtaan, rajulan, rajulkoo yunaadii naadiya bisalaa, nin salaadda naadiya oo yacnii maa dirtaan oo dadka inta dhex mara asalaah salaah salaah yidhahda. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa Bilaal, qum fanaadi bisalaa. Waa gebagabadii markuu ru'yadii adaanka uu arkay Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi radi allahu canhu, saxaabigaas uu arkay adaankiina nabiga uu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: innahaa la ru'ya xaq, waa ru'ya xaq ayuu yidhi arrinkaasi. Markaasu haddaba Bilaal ayuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Bilaalow dadka u aadaan, qum yaa Bilaal fanaadi bisalaa. Alfaadaas oo ku ru'yooday Cabdullahi bn Zayd ibni Cabdi Rabbihi oo nabiguna sala allahu calayhi wasalama uu ku waafaqay. Waxaa iswaafaqay ru'yadaas iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam oo loo waxyooday ayaa iswaafaqday, ee maaha ru'yada kaliya waxa nabiga uu ku camal falay sala allahu calayhi wasalam. Baabun aladaanu mathnaa mathnaa, adaanku waa laba labo, yacni marwatayni marwatayn, laba labo jeer way. Allaahu akbar, allaahu akbar. Markii intaas waa maadaama hal neefa lagu dhahayo, hal midaa laga xisaabinaya. Allaahu akbar, allaahu akbar waa mar, allaahu akbar, allahu akbar, haddana laba laba saasaa loola jeedaa. Aladaanu mathna mathna. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb Alwaashixiyu annahu qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd can Simaak ibni Cadiya, Simaak ibni Cadiyata Albasri, can Ayuuba can Abi Qilaaba can Anas radi allahu canhu. Sanadku dhammaan min awali ila akhirihi waa sanad basri ah. Annahu qaala umira Bilaalun, Bilaal ayaa la faray, an yashfaca aladaana, adaanka inuu shafciyo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana oo watriyo oo tira isdheer uu ka dhigo. Wa an yuutira aliqaama ila aliqaama, iqaamada ma lafdiga iqaamada maahe, oo qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa yaa laba jeer lahaya. Taasi maxay tahay? Iyadu waa shafci lafdu liqaama, laakiin inta kale iqaamada waa hal hal. Allahu akbar, allahu akbar waa hal, ilaa hal neefaa lagu yidhi. Allahu ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah yaa la dhahaya, mid mid yaa loo wadaya ilaa laga soo gaaro lafd liqaama Oo iyada waa shafci. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu baa la dhahaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed huwa bnu Salaam Albikandiy anhu qaala akhbarana Cabdulwahaab wahuwa Athaqafi anhu qaala akhbarana Khaalid bin Xadaa can Abi Qilaabata can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala lama kahura annaas. Awl xadiidka marka hore waxaa wariyey Simaak bnu Cadiyata can Ayuub can Abi Qilaaba ayuu ahaa. Haddana Abu Qilaaba waxaa ka wariyey xadiidka Khaalidun Alxadaa. Marka Khaalid iyo Ayuub ayaa xadiidkan labaduba Abu Qilaaba ka wada wariyey. Qaala wuxuu yidhi lama kahura annaas, dadku markay bateen, qaala wuxuu yidhi dakaruu, way sheegeen, an yaclamuu, inay ogaadaan, waqta salaad, salaadda waqtigeeda inay ogaadaan, bishayin ay ku ogaadaan, shaygaasoo yacrifuun ay garanayaan. Waxay yidhaahdeen war wax aan naqaano aan salaadda inay gashay aan ku ogaano ayay yidhahdeen, soo jeediyeen bishayin yacrifuuna. Fadakaruu, way sheegeen, an yuuruu naara, dab inay shidaan, aw yadribuu, ama inay garaacaan, naaquusan, inay gurbaan garaacaan, aw yanfukuu, ama inay afuufaan buuqi, yani inay buuqi afuufaan waa ku jirta iyaduna. Fa umira Bilaalun, markaasaa Bilaal la fara, an yashfaca aladaana wa an yuutira liqaama. Yaa farayna? Waa nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Waayo id laa aamira lahum hayru rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, cid wax fari jirtay iyo midna ma jirin oo nabiga aan ahayn sala allahu alayh wasalam. Baabun aliqaamatu waaxidatun, iqaamadu waa waaxida, ilaa qowlahu, dhihidiisa maahee, qad qaamat isalaah uu dhahayo maahe. Iqaamadu waa halhal iyadu, ilaa lafdiga iqaamada maahe, oo iyadu waa muhanaatun weeyaano, waa mahnan, waa laba jeer wey aa lagu celinaya. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillaahi anahu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahim anahu qaala xadaثana Khaalid can Abi Qilaabata can Anasin radi allahu canhu anahu qaala umira Bilaalu an yashfaca aladaana wa an yuutira aliqaama. Qaala Ismaaciil fadakartu liAyuuba. Awal saasuu iigu sheegay buu yihi Khaalid, markaasaan Ayuub Asakhtiyaani ayaan u sheegay buu yidhi xadiidkaas. Faqaala wuxuu uhi ila aliqaama, taas waa laga maarmaan, iqaamada kuma jirto iyada waxa oo macnaha furaadaaga ah, halhalka ah waa saas weeyaan. Marka sababta oo iqaamada loo halhalaynayo xikmada ku jirta maxay tahay? Adaanka sida loo labalabaynayo iqaamadan loo halhalaynayo, waayo ana aladaana, waxaa la yidhi adaanku waa liiclaami alghaa'ibiin, dad maqan ayaa la ogeysiinaya. Marka fa yukarar, waa lagu celcelinaya, liyakuuna awsala ilayhim, si uu arrinkaasi mid ayaga u gaarid badan u ahaado. Bikhilaafi iqaama fa inaha lilxaadiriin, dadka xaadiriinta ayaa iqaamada iska leh. Fa min uma saas darteed yaa ustuxiba an yakuuna aladaanu fii makaanin caalin, meel sare yaa laga yeelay, bikhilaafi aliqaamati, wa an yakuuna asawtu fi ladaani arfaca minhu fi liqaama, saasaa aadaanka dhawaqiisan looga sare mariyay midka iqaamada. Wa an yakuuna aladaanu muratalan waliqaamatu musrica. Adaanka maxaa laga dhigay? Muratal ayaa laga dhigay, mid oo yacni la tartiib tartiibi loo kala la kala dhigdhigayo ayaa laga dhigay, iqaamadiina musraca, mid laga dedejinaya laga dhigay. Marka wakurira qad qaamat isalana waa soo celceliyey, liannaha almaqsuudatu min aliqaamati bidaat, midda loo qasdayo iqaamada loo qasdayo iyadaa saasa loo soo celceliyey. Marka waa saas weyaan. Baabu fadli ta'diin, ta'diinka fadligiisa, adaanka fadligiisa u baab, yani qofka salaada adaana, qofka yani aadaanka dhanba guud ahaanba aadaanka fadligiisa u baab yahay dheh. Aadaanku qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Abi Zinaadi can Alcraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala ida nuudiya lisalaa, salaadda marka loo adaano, loo naadiyo, adbara shaydaan, shaydaanka waa daba jeediya, walahu xaal duraadun oo u sugnaaday, isagoo dabada yacni riix ka sii daynaya iyo maxaad maarata cararayaa, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqlinin, alta'diina, adaanka, ilaa uusan meel ilaa uu tago meel uusan adaanka maqli karin.
Marka waxaa weeyaan xataa laa yasmaca ta'diina. Daahiru waxa weeyaan annahu yatacamad ikhraaja dalika ima liyashtagila bisamaaci sawti aladi yakhrijuhu can samaaci lmuadin aw yasnaca dalika istikfaafan kama yafcaluhu asufahaa. Sababta uu saas u yeelayo calaa kulli xaal waa uu ka say. Marka muxuu rabaa inuu iska mashquuliyo oo ka iska yani maxaa la yidhahdaa oo ka mashquulo dhawaqaas maqalkiisa oo qofka muadinka afkiisa ka soo baxaya, ama saas ka cararidda wuxuu u samaynaya oo ka cararayo yani waxa weeyaan istikfaaf, labadaas mid uun. Idaa nuudiya lisalaati adbara shaydaanu walahu xaal duraadun oo u sugnaaday. Duraadka xataa asaga oo kasayaba oo iska keenayaaba. Walahu duraad, hadduusan inuusan iska keenayna waa dhici karta, orodka min shiddati alcadwi inuu uga imaanayana waa dhici kartaa. Xataa laa yasmacu ta'diina. Faidaa qada nidaa, aadaanka markuu dhammeeyana, muadinka markuu aadaanka dhammeeyo, aqbala, waa soo jeesanaya, haddana waa soo qaabilaya. Xataa idaa thuwiba, haddana marka la aqimo bisalaad, salaaddii markii la aqimo, adbara, haddana waa daba jeedinaya ilaa uu tago haddana meelaan laga maqli karin, meel uusan ka maqli karin. Xataa idaa qada tahwiiba, tahwiibkii markuu dhammeeyo, aqimaaddii markuu dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabila, xataa yakhdira, ilaa uu degoodo, bayna almar'i wa nafsih, nafta qofka iyo naftiisa dhexdooda ilaa uu ku degoodo. Halkaas saldhig ka dhiganaya. Yaquulu, isagoo dhahaya: udkur kadaa. Qofka salaaddii u xirtay, markaasuu udkur kadaa, waxaa xusuuso, wadkur kadaa, kaa xusuuso, limaa xusuuso lam yakun yadkur, ku xusuusta aanu ahayn, wixii kaa lumay, wixii ballantaasaad laheed, saanaa tahay, maxaad maanta waa ilowday, hebelaa ku sugaaya, hebelaa waxaas uu ku mashquulinaya. Limaa lam yadkur, wixii kaa lumay halkaasaad uga soo tagtay. Ilaa wuxuu rabaa salaadda khushuuc waa inuu wax uga beddeshaa. Xataa yadalla rajulu, ninka ilaa uu ahaado, laa yadrii, ku aan ogeyn, kam sallaa, inta waswaasiyo ilaa ninkiiba uu garan waayaba inta ragcou tukadayba uu garan waayo. Ninkii ma yaqaanaba wixii uu tukaday, ma yaqaan, wuu halmaamayaaba wuxuu tukaday. Kam sallaa, intuu tukaday. Marka shaydaanku muxuu la cararayaa marka adaanka uu maqlo? Muxuu la cararayaa? Waxaa la yidhi wuxuu la cararayaa xataa laa yashhada lilmu'adini yowma alqiyaama. Wuxuu rabaa qofkan muadinka inuusan u markhaati furin maalinka qiyaamaha. Sababta waa arki doona xadiidka Abu Saciid radi allahu canhu uu yidhi nabigu: fainahu laa yasmacu madaa sawti lmu'adini jinnun walaa insun ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Jinni iyo insi, wax la arkayo waxaan la arkaynba hadday maqlaan maalin qiyaama. Marka wuxuu diidayaa inuu markhaatiga ninka inuu ka mid noqdo ayuu diidan yahay. Baabu rafci sawti, sawt koryeelidiisa u baabiyay, binnidaa, adaanka oo sawdka lagu koryeelo, qofka aadaanaya inuu aadaanka sawdkiisa ku koryeelo. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis, Cumar bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid, wuxuu yidhi: adin adaanan samxa wailaa factazilna. Nin ayaa u adaanayey, markaas wuxuu sameeyey darab iyo inta jiidjiiday aadaankii oo xoogaa yacnii sidii markaas wuxuu yidhi: maya, adaan iska sahlan noo adaan, haddii kale naga dheeraw oo naga tag, ayuu ku yidhi. Adin adaan, adaanan, adaankoo samxan oo sahlan adaan, wailaa factazilna, haddii kale naga fogowe oo naga tag. Wabili qaala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf anahu qaala akhbarana Malik can Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca Alansaari uma Almaaziniy can abihi buu ka wariyey anahu akhbarahu, inuu u sheegay, ana Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu akhbarah, ana Abaa Saciid Alkhudriya qaala lahu, inuu ku yidhi: inii araaka, wanigu waa ku arkaa, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Sacsacow, waan ku arkaa buu yidhi. Abu Saciid a dhahaya radi allahu canhu: inii araaka, anu waan ku arkaa, tuxibu alghanam, ariga inaad jeceshahay waan ku arkaa, walbaadiyata, baadiyahan inaad jeceshahay waan ku arkaa. Nin ariga jecel inaad tahay, dhaqashadiisa iyo baadiyaha ku noolaanshihiisa waan ku arkaa. Fa idaa kunta fii ghanamik, arigaaga dhexdiisa markaad ahaato, aw baadiyatka, ama baadiyahaaga dhexdiisa mid ku sugan markaad ahaato, Oo faadanta bisalaa, salaada aad adaantid, farfac sawtka, sawtkaa kor yeel, bilnidaa, adaanka kor yeel, kor ugu dhawaaq. Fa inahu ay shanu laa yasmacu ma maqlo madaa sawti lmuadini, muadinka sawtkiisa dhararkiisa ma maqlo, jinnun ma maqlo, walaa insun ma maqlo, walaa shayun ma maqlo, ilaa shahida lahu u marqaad furaya yowma alqiyaamati. Wax kasta oo dhagax iyo geed iyo jinni iyo insi, wax alla wixii maqlaaba wuu marag furayaan. Qiyaamahii uu markhaati uu soo wada fadhiisanaya. Marka ku markhaati furaane waxaad yeelaysaa adaan kor u qaad. Marka waa saas weeyaan. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: samictuhu, warkaas waan maqlay, min rasuulillahi ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Waa laga bilaabo laa yasmacu madaa sawti lmuadini inta laga bilaabo inta marfuuca ah, inta kale Abu Saciid radi allahu canhu hadalkiisa wey. Baabu maa yuxqanu biladaani min addimaa. Baabu maa yuxqanu, dhowriddii buu u baab yahay, biladaani lagu dhowro, min addimaa'i dhiigyaalkii lagu dhowrayo. Yacni maxay tahay? Waxa weeyaan waa waxyaabaha ka dhalanaya fadliga adaanka, aadaanka wanaaggiisa waxaa ka dhalanaya. Waxaa ka mida wuxuu leeyahay hamaraad iyo miro adduun iyo kuwa aakhiraba. Qofku markuu adaanka mu'adin noqdo, adaankiisa uu kor ugu dhawaaqo, qiyaamaha middeed waa soo sheegnay, wax alla wixii sawdkiisa maqli jiray ayaa u markhaati furaya. Adduunka markay tahayna adaanka qiimihiisa waxaa weeyaan fadligiisu, qofkaas adaanaya waxaa loo ictiraafaya qof muslim inuu yahay. Maxaa loo ictiraafaya? Qof muslima. Ma adaani qofkaas inuu qof muslima yahay baa loo ictiraafaya ee waajib ah. Maaha sida qolooyinka oo takfiirka oo kale oo yacni dhahaya dadku waa gaalo. Axaadiistan ayaa diideysa, warkoodana diideysa, tuuraysa, lianna dhiigga waxa nabigu intuu samayn jiray bal arag sala allahu calayhi wasalam. Waxyaaba iyagu shuruudda ay kusoo darsanayaan waa shuruud oo baatilo ah oo wax ka jiraan aysan jirin. Baabu maa kay u baaba yuxqanu la dhowrayo biladaani, bisababi adaani lagu dhowrayo oo min adimaa dhigeelay, yacnihii dhiig ilaalinta dhiigaga lagu ilaalinayo adaanka sababkiisa. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciidin annahu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumaydin huwa tawiil can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alيh wasalam kaana idaa ghazaa bina, wuxuu nabigu markuu nala duulo qowman, qowm ou nagula duulo, annagoo isaga la socona ayaan aan ku duulno qowmkoo qowm markuu nabigu nagula duulo sala allahu alayh wasalam, lam yakun yaqzuu bina, nalama duulaynin xataa yusbix wayandur. Duulaanka yacni marka meeshii la tago dagaalka ma aanan bilaabaynin ilaa waagu baryo oo aan fiirino indheheenna dadka ku aragno. Xataa yusbix, ilaa waa beriso, wayandura uuna fiiriyo. Fain samica, hadduu maqlo markii adaanan hadduu maqlo, kafa canhum, nabiga ka joogsanaya sala allahu alayh wasalam, liannahum waa mu'miniin. Hadduu adaan maqlo nabigu sala allahu alayh wasalam, meeshaas uu soo galay, tuuladaas uu doonayey, hadduu adaan ka maqlo sala allahu alayh wasalam, khalaas, kafa canhum, waa ka joogsanaya sala allahu alayh wasalam. Wain lam yasmac, haddaanu maqlin adaanan, adaan hadduusan maqlinna, agaara calayhim, wuu weerarayay. Adaan ma ka waaye, waa weerarayay. Qaala wuxuu yidhi: fakharajnaa, waa baxnay, ilaa Khaybara, Khaybar ayaan u baxnay. Anas baa dhahay radi allahu canhu: faintahaynaa ilayhim, waan gaarnay, leylan, habeen ayaan gaarnay. Haddi waa yahuudoo layska ogaa. Falama asbaxa, markii nabigu waa barisay, walam yasmac adaanan, adaanna uusan maqlin. Hadda waa yahuuda, yahuuda Khaybar yaa degana? Yahuud. Adaan hadduu ka maqli lahaa nabigu sal allahu alay waslam waa iska soo laaba lahaa. Marka walam yasmac adaanan, adaanna uusan maqlin, rakiba, waa koray. Wa rakibta, ana waa koray, khalfa Abi Dalxata, Abi Dalxa gadaalkiisa, radiifka Abi Dalxan aha yani. Wa ina qadamii, cagteeduna xaal la tamasu ay taabanayso qadama nabiyi sala allahu alay wasalam, cagteeduna cagta nabiga iyadoo taabanayso sala allahu alayh wasalam. Qaala fakharajuu, wuxuu yidhi Anas, waa baxeen, yahuudi baa baxay, ilayna, annaga inoo soo baxeen, bimakaatilihim bay la soo baxeen, dembiilyaalkoodii bay la soo baxeen, wa masaaxiihim, kawaawayaalkoodii bay la soo baxeen. Kawaawayaal, kawaawuhu waa wax beere, qalab oo beeraha lagu qoto. Laba qofaa wada qabanaysa, labada dhinacaa la kala qabanaa. Marka dhulka lagu qoda beeraha ayaa lagu Lagu tabcaa oo lagu qodaa. Marka waxaad leedahay wamasaaxiihim iyo kawaawayaalkoodii. Falamaa ra'ow, markay arkeen annabiya sala allahu alayh wasalam, qaaluu waxay leedeen: Muxamadun wallah, haadaa Muxamadun wallahi. Yahuudi baa dhahayaan, kana waa Muxamed wallaahi, Muxamadun walkhamiis weeyaan, waa Muxamed iyo ciidanka shanta meelood loo qeybiyey, aljeysh almukhamas. Qaala wuxuu yidhi: falamaa ra'aahum rasuulu llah, rasuulka ila jeysh almukhamaska waxaa loo jeedaa ciidanka nabiga sala allahu alay wasalam shan meelood ayuu u qaybin jiray. Qaybta hore oo dagaalka yacni la baashiraysa waa midda la yidhahda muqadama la yidhahdaa, oo safka hore way kuwaas oo dagaalka gaalada inay maxaad maaratay garaacaan la rabo. Midigta waxaa kuwaas ka xiga kuwa kuwaas dhabarjebinaya ka ilaalinaya oo la yidhahdo maymana. Bidixdana maysara ka xigta oo iyagoo dhinaca ka dhabarjebinta ka ilaalinaya. Waa saddexaad haystaa. Qaybna waxaa weeyaan qaybta qalbiga la yidhaahdo, kuwan oo dagaalka safka hore uga jira ayay gurmad u yihiin, ayagay maxaa la yidhahdaa xoogaa haddii lasoo rix iyagu ay ugu tegayaan. Kuwana waa saaqa oo gadaal ayay ciidanka dhan u xigaan. Shantaas qaybood ayaa ciidanku maxaa la yidhahdaa ay u qaybsanaayeen. Marka aljeysh almukhamas saasaa loola jeedaa. Walkhamiis macnaheedu waa sidaas, ay iljeysh almukhamas wey, waa ciidankii shanta meelood loo qaybiyey, ciidankii shanta meelood loo qaybiyey. Qaala falamaa ra'aahum rasuulu ullah, rasuulka ilahi markuu arkay iyagii sala allahu alayh wasalam, markuu yahuuddii arkay oo kawaawayaalkoodii iyo wuxoodii wataan, allaahu akbar ayuu yidhi, allaahu akbar, allaahu akbar, kharibad Khaybaru, Khaybar waa kharaabtay buu yidhi, bimacnaa satakhrabu, way kharaabi doontaa wey. Kharibad Khaybaru, Khaybar way kharaabtay. Ina anagu idaa nazalnaa, markaan degoonno, bisaaxati qowmin, qolo bannaankooda markaan soo degoonno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo degay subxoodiibaa xumaaday wey. Fasaa'a sabaaxu lmundariin. Baabu maa yaquulu idaa samica almunaadi. Idaa samica, markuu maqlo, almunaadii, midkii naadinay, muadinkii, yani muadinkii markuu maqlo muxuu dhahayaa? Maa yaquulu, muxuu dhahaya, idaa samica almunaadii, munaadigii markuu maqlo. Qofka haddaad muadinka maqasho maxaa dhihi yani? Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik ibn Anas, imaamu daari alhijra, can ibni Shihaab Maxamed bn Muslim الzuhri, can Caطaaء bn Yaziid allaythi, can Abi Saciidin alkhudriyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaal: idaa samictum الnidaa, adaanka markaad maqashaan, faquluu, dhaha, mila maa yaquulu lmuadinu, muadinku waxuu dhahayoo kale dhaha, muadinku waxuu dhahayoo kale dhaha, adinku lafdigu yidhahdaba dhaha. Hadda maxaad meesha ka fahmaysaa? Adaanka min awalihi ilaa aakhirihi cumuumka xadiidkani wuxuu keenayaa cumuumkiisu aadaanka laga bilaabo allah akbar, allah akbar, ilaa laa ilaha illa allah wuxuu yidhaahdo inaad ka daba dhehaysid, xataa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xataa inaad ka daba dhehaysid ayuu cumuumkiisu tusiyey xadiidkani waayahay. Wabili qaala xadaثana Muxamed Mucaad ibna Fadala, Mucaad ibna Fadalata Abu Zaydin Aلطufaawi Albasri, waa min aqdami shuyuukhi almusanif. Waxa weeyaan waa xagga wafaadka dhimashadana waa shuyuukhdii ugu horreeyey oo Bukhaari oo dhimata ayuu kumid, lianna sanadkii 10aad ayuu dhintay. Marka sanadkii 10aad ayuu dhintay, waxaan ilaa 210, 210 ayuu dhintay. Marka ama 211kii oo kale ayuu dhintay. Aduu calaa kulli xaal 211kii oo kale ayuu dhintay. Bukhaari markaas imisuu jiraa? 210kii ilaa wuxuu jira 194 ayuu dhashay. Marka waa 6 sano, waa 16 sano, 16 sano jir iyo culumtaa dhan oo ka reebay ka hor ayuu ka reebay. Marka waa sidaas. Anahu qaala xadaثana Hishaam Addastiwaa'i gooyaane, can Yaxya bn Abi Kathiir weyaane, can Maxamed bn Ibraahim ibn Xaarith Attaymi ninkii anahu qaala xadathanii Ciise bnu Dalxa, Dalxatu bnu Cubaydillaah, anahu samica, waa alaaثaة min ataabiciin laga soo bilaabo Yaxya bnu Abi Kathiir iyo Maxamed ibn Ibraahim iyo Ciise bnu Dalxata bni Cubaydillaah, saddexdu waa taabiciin wey. Anahu samica Mucaawiyata, Mucaawiya ayuu maqlay, radi allahu canhu, yowman, maalin ayuu yani Mucaawiye maqlay. Faqaala wuxuu yidhi milahu, ay mila qowli lmuadini wey. Yani maxay tahay? Samica wuu maqlay Mucaawiyata Annahu samica Mucaawiyata yowman isagoo yujiibu aladaan, yani adaanka isagoo ajiibaya, adaankiibu ajiibaya oo yani muxuu leeyahy markii "Allahu akbar, Allah akbar", isaguna "Allahu akbar, Allahu akbar", haddana sii waday ilaa "Ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah". Faqaala Mucaawiya wuxuu yihi milahu, mila qowli lmuadini baad leedahay, ilaa qowlihi "Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah". Waa ku jirtaa iyaduna biidkhaali algaaya, gaayadan waad soo gelinaysaa oo ah "Waashhadu anna Muxamadan rasul, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasul allah" markuu yidhi sidoo kale u yidhi, yani halkaas kugu simay. Yaa ku simay xaggaas? Asaa kuu sheegaya. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Rahuya annahu qaala xadathana Wahb bnu Jariir annahu qaala xadathana Hishaam, waa Hishaam Dastiwaa'igii, waxaan ilahaa Hishaam Dastiwaa'igii naftiisii. Awliyaa ka wariyey Hishaam? Waxaa ka wariyey marka hore Mucaad ibnu Fadaala ayaa ka wariyey, markaasuu maanta waxaa la wariyey Wahb bnu Jariir qaala xadathana Hishaam can Yaxya naxwahu, naxwa xadiidi Mucaad bna Fadaala. Qaala Yaxyaa wuxuu yidhi bisanad asaabiq waxadaanii bacdu ikhwaanina buu yidhi, walaalaheen barkeen, walaalaheen qaarkood ayaa waxay noo sheegeen annahu qaala inuu yidhi, yacni Mucaawiye wey, muxuu jeedaa Yaxyaa isla sidii oo kale can Yaxya can Maxamed Ibraahim can Ciise bni Dalxa. Markaas wuxuu yidhi waxadaanii bacdu ikhwaanina annahu qaala inuu yidhi lama qaala "Xaya cala asalaati", qaala wuxuu yidhi "Laa xawla walaa quwata ila biاllah, laa xawla walaa quwata ila billah". Wa qaala wuxuuna yidhi waa Mucaawiye, haakadaa samicnaa nabiyakum sala allahu calayhi wasalam yaquul, sidaasaan maqalnay nabigeennii aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo dhahaya, saasuu nabigu yidhi, yani sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Waayahay, marka aduu calaa kulli xaal ragga oo hadda oo Yaxye oo maxaad maarata waxa weeyaan ragga Yaxye u sheegay xadiiskan oo Mucaawiye uga sheegay, aduu cidduu doonaba haado, waa rag asagu ku kalsoon yahay ayaa saas u sheegay inuu Mucaawiya saas yidhi, waana wax jira. Baabu ducaai cinda anidaa, adaanku markuu dhaca kabacdi la ducaysto yuu baabay, qofku inuu ducaysto markii adaanku dhammaado kabacdi. Wabili qaala xadana Caliy bni Cayaash Alraqaam, ninka la ohan jira weeyaane, Alximsi, waa min kibaari shuyuukhi almusanif. Cid aan isaga ahayn oo a'immatu sita ka midana lama kulmin Caliy bnu Cayaash, Bukhaari maahayn, cid kale lama kulmin. Marka waa saas wey, raggii waaweynaa oo a'immadii oo Bukhaari shuyuukhdiisa ayuuba sheekh u ahaa oo wax ka wari jiray, sida Imaam Axmed ibn Xambal iyo Caliyulmadiini iyo raggaas ayuu shuyuukhdooda oo ka mid ahaa. Qaala xadaanaa Shucayb ibn Abi Xamza can Moxamed ibn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal: man qaala, qofka yidhaha, xiina yasmacu nidaa, adaanka markuu maqlo uu dhammaado adaanka yidhaahda: "Allaahuma yaa Allah, rabba haadihi, yaa rabba haadihi, tan rabbigeediio tan addacwati ee yeeritaanka ah, attaama, dacwadan attaamata ee dhammayska tiran, dacwadan dhammayska tiran rabbigoodiiow, wasalaati wayaa raba asalaa, salaaddii rabbigeediiow, salaaddii alqaa'imati ee taagnayd", yacni salaadda hadda laysu taagi rabo, mar dhow salaadda laysu taagayo yaa loola jeedaa. Aati sii Muxamadan, Muxamed sii, alwasiilata, ilaahu wasiila sii. Alwasiilatu waxaa weeyaan hiya maa yutaqarabu bihi ila alkabiir, waa qofka weyn waxa loogu dhow ayaa la yidhahdaa. Hadda laakiin watudlaqu, waa la idlaaqaa cala almansilati alcaliya, mansilada sarraysa ayaa lagu, ilaa nabiga yiriba sala allahu alayh wasalam: fainahaa wasiiladu mansilatun fi ljanna laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illaah, addoon addoommada Ilaahay ka mida cid kale uma haboono. Wa ana wa arjuu an akuuna ana huwa, ina addoonkaas hayaan rajaynaya. Waaba yahayba nabigu sala allahu alayh wasalam wuu yahayba. Marka waxaa weeyaan waa darajadaas saraysa. Calaa kulli xaal, aati Muxamadan alwasiila, darajada sarsi, walfadiila, dheeraadna ilaahu sii, almartabata azaa'idata calaa saa'iri alkhalaa'iq, almartabata azaa'idata, martabada oo zaa'idka ah, ka dheeraadka ah, calaa maraatib alkhalqi oo dhan ka dheeraadka ilaahu sii.
Wabcathu, ilaahu soo saar, maqaaman ku soo saar, maqaamkaasoo maxmuudan, maqaamka maxmuudan la mahdiyey, alladii maqaamka wacadtahu adugu aad u ballan qaaday isaga. Qofka intaas yidhahda, xallat waxaa waajiba lahu, isaga waxaa u waajiba shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadeyda ayuu helaya qofkaas. Nabiga mar hore la siiyey sala allahu alay wasalam, afkaaga hadda lagu siimay, mar hore ayaa Ilaahay siiyey, laakiin adiga ayaa la rabaa inaad inta arrinkaas dhahdo oo ictiqaadiso aad markaas hesho abaalmarintaas weyn aad heshid baa lagaa doonaya. Laakiin ujeeddadu maaha macnaha inaad warkaaga uu nabigu ku helaayo, haddaadan dhihin oo waayinaayo, ma aha macno, ma aha macno. Marka muxuu yahay kaasina? Waxa weeyaan oo maxaad maarata uu leeyahay wabcathu maqaama maxmuud. Ma huwa almaqaamu almaxmuud? Maqaamka maxmuudka waxa weeyaan almaqaam almaxmuud waa maqaam ashafaaca, ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn oo nabiga sala allahu calayhi wasalam weyn. Baabu listihaami fi ladaan, adaanka oo loo qori tuurto ayuu u baab yahay. Alistihaam, qori tuurasho, fi yani qofku inuu yidhah qof walbaba ana adaanaya, ana adaanaya la yidhaahdo. Wayudkaru waxaa la sheegaa ana aqwaaman, qolooyin, ikhtalafuu fi ladaani, inay isku khilaafeen, faaqraca baynahum Sacdun, markaasa waxaa u qori tuuray Sacdi. Ana aqwaaman ikhtalafuu, qolooyin ayaa iskhilaafeen, fi ladaani isku khilaafeen, faaqraca, markaasa waxaa u qori tuuray Sacdun baa u qori tuuray, waa Sacd bnu Abi Waqaas radi allahu canhu wuu u qori tuuray. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi annahu qaala akhbarana Malik can Sumay mawla Abi Bakr, mawla Abi Bakrin, Abu Bakrin Cabdiraxmaan weeyaan, Abu Bakrin Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam Almugiira Almakhzuumi ayuu mawlihiisa ahaa Sumay. Markaas waa sidaas macnihiis, Sumay waa ninkaas, wuxuuna mawlo u ahaa Abu Bakr, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaaris. Can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay waslm qaal: low yaclamu annaas, dadku hadday ogaalahayeen, maa fi nidaa, adaanka dhexdiisa wax ku sugan, min alajri alcadiim, ajriga weyninka badan oo adaanka ku sugan hadday ogaalahayeen, wasafi wa fi safi, safkiina ku sugan, safka alla awali oo horreeyey, safka hore lagu tukado, koowaad oo lagu tukado, iyo adaanka fadli ku jira hadday ogaalahayeen, uma dabeedna lam yajiduu aysan helaynin ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaan maahane, calayhi calaa taxsiili aladaan, adaanka soo xasilintiisa si kale aysan ku helayn inay qori tuur maahee, lastahmu, way qori tuuran lahaayeen. Hadday ogaalahayeen labadaas fadliga ku jira, nin walba wuxuu dhihi lahaa anigaa gelaya, anaa adaanaya, anaa safka hor gelaya, intaasoo kale hormaraan. Lastahamu. Walow yaclamuuna, hadday ogaalahayeen, maa fi tahjiir, degdegidda waxa ku sugan oo waqti hore oo salaadda la aado, salaaddii weli soo dhowaanin oo waqtigeedii la aado, masjidka la aado, hadday ogaalahayeen, lastabaquu, way tartami lahaayeen, ilayhi, isaga u tartami lahaayeen, masjidka oo salaadda lagu oogayo ay u tartami lahaayeen, waa u tartami, lastabaquu ilayhi. Almuraadu bilistibaaq macnan laa xisan, lianna almusaabaqata cala alaqdaam xisan taqtadi surcata fi lmashi wa huwa mamnuucu minhu, waana la diiday. Ee waxaa loo jeedaa xisan, yani maxaa loo jeedaa? Qof walba waqti hore ayuu soo tegi lahaa ayaa loola jeedaa, ee tartan oo la tartamayo ma aha, oo xisi ah oo dadku ay tartan ilaa orod uu keenaya iyo degdegid, degdeg yaan laga hor, yaan laga hor, yaan laga uu keenaya yaan. Laakiin hadda yani waxaa loo waa istibaaquna waa istibaaq yani oo macnawi ah, waqti hore ayuu soo baxayaa ayaa loola jeedaa. Marka lastabaquu ilayhi. Walow yaclamuuna dowgalahayeen maa fi lcatamati, cishaha oo la tukado waxa ku sugan, wasubx iyo subax oo jamaaco lagu tukado, la atowhuma, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurgurud baa ku yimaadaan, way iman lahaayeen hadday ogaalahayeen saddexdaas arrimood. Saas mid walba xataa haddii ay xanuunsan yihiin oo dhibaataysan way iman lahaayeen. Baabu lkalaami fi ladaan, adaanka dhexdiisa oo lagu hadlayo u baabi. Baabu lkalaami fi ladaan, iyadoo aadaanka qofku muadinka ahi ma hadlayaa aadaanka dhexdiisa inuu hadlo? Wa takalama Sulaymaan ibnu Surad ayaa hadlay fii aadaanihi, aadaankiisa dhexdiisa ayuu ku hadlay. Sulaymaan ibnu Surad axad asaxaaba Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Basri: laa ba'sa, wax dhiba male, an yadxaka, inuu qoslo, wahuwa yu'adinu aw yuqiim, isagoo ama adaanay ama aqimay inuu qoslaa wax dhibaata male buu yidhi. Marka waxa weeyaan arrinkaasi baabulkalaami fi ladaan hadda kuma usan jasmin, yani baabu yajuuzu alkalaamu fi ladaan kuma dhihin kaliya kelimadu, waayo waa arrin hadda laisku khilaafay, culimmaduna isku khilaafeen. Laakiin isagu wuxuu dareensiinayaa dadka uu warka ka soo guuriyo masaladaas waxay ka qabaan ayuu ka qabaa isaguna. Marka inuu jaa'is yahay adaanka dhexdiisa oo lagu hadlo. Marka dad fara badanna saas ayaa laga wariyey oo in lagu hadli karo. Qaarna waxay leeyihiin waxa weeyaan waa karaaha, waa karaaha ay yidhaahdeen. Thawri isagu wuxuu yidhi waa mamnuuc, lama ogola. Marka Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waa khilaafu alawlaa, waa khilaafu alawlaa, karaahana ma gaarsiisin. Saasaa warka Maalik iyo Shaaficina uu tusinaya. Qaarna Isxaaq ibn Rahwiya raggaas waxay leeyihiin iyaguna waa makruuh inuu adaanka dhexdiisa uu ku hadlo, ilaa in kaana fii ma yatacallaqu biاsalaa, wax salaadda ku tacalluqo inuu yahay ma hadalkaas. Hadduu salaaddii ku tacalluqo, nacam, ama qof munkar samaynaya u arkoo kale uu yidhaahdo jooji waxaad waddo inuu yidhahdo. Marka calaa kulli xaal taasina marka waa sidaas. Wa qaala wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Xamaad wa Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima, iyo Cabdilxamiid saaxibi Ziyaadiy, Cabdilxamiid ibnu Dinaar la yidhahda, Cabdilxamiid ibnu Dinaar Albasri saaxib Ziyaadiy ayaa lagu calaameeyaa, wa Caasim Alaxwal. Waa saddex: Ayuub iyo Cabdilxamiid iyo Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal. Saddexduba can Cabdillaahi bni Xaaris ayay ka wariyeen. Waxa weeyaan waa ibnu cammi Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin oo in adeerkii ahaa, wa zawju bintihi, gabadhiisa ninkeedana wuu ahaa, ilmadeerna way ahayeen, gabadhiisana wuu qabi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Xaariskaasi: khadabana Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasa noo khudbeeyey, radi allahu canhu, fii yowmin, maalina noo khudbeeyey, yowmkaasoo radqin, ama fii yowmi radqin haddaad tirahdana, fii yowmi radqin oo isu adeefisid waxa weeyaan marka iyaduna waa bannaanta. Haddaad tirahda fii yowmin, yowmkaasoo radqin, dii radqin, oo dhoobo u saaxiib ah, maalin oo dhoobo badan dhiiqa u jirto. Falamaa balaga almuadinu, muadinku markuu gaaray, muadinkii markuu gaaray xaya cala asalaa, fa amarahu Ibnu Cabaas wuxuu amray an yunaadiya. Markuu gaaray yani xaya cala salaa uusan weli dhihin ayuu Ibnu Cabaas wuxuu amray inuu naadiyo alsalaatu fi rixaal. Dhiiqo badana jirta, dhoobo ayaa jirta, meesha lagu tukanayo lama iman karo ama waa dhib in la yimaado. Markaasu wuxuu yidhi: salaada guryihiinna ku tukada, alsalaatu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal, raradiinna iyo guryihiinna ku tukada buu yidhi. Fanadara qowmu, qowmkii baa fiiriyeen, bacduhum ilaa bacdi, dadka isfiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi, waa Ibn Cabaase radiallahu canhuma: facala haadaa, waxaa falay manku huwa khayrun khayr badan minhu min almuadini, ka khayr badan. Wa inahaa ay iljumcatuna cazmatun, maalin jumca ayuu ahaa, markaani jumcay ahayd. Marka wuxuu yidhi jumcuhu waa waajib in la yimaaday noqonaysaa, dhib ayaana ku jira inay yimaadaan. Saas darteed ayaa maxayd maaratay cudur marka intaas ay soo dhibi lahaayeen, haddaba iska joogeen meeshooda. Marka waa saas wey. Marka goormo ayaa la dhahayaa asalaatu fi rixaal? Goormo ayaa la dhahayaa asalaatu fi rixaal? Salaadii rarada dhexdeeda ayay ahaatay, bimacnaa sallu salaata fi rixaal. Rixaalkuna waxa weeyaan waa maskanu rajuli wamaa fiihi min ahaathihi, waa ninka gurigiisa iyo wixii ku dhex sugan oo alaab ah ayaa rixaal la raxla la yihahdaa. Marka aduu calaa kulli xaal kelimadan adaanka dhexdiisa lagu darayaa, saasaa loo badanyay, sida xadiidka Ibnu Cumar oo noo iman doono oo aladaanu lilmusaafir halkaas ku iman doono oo tusinayo. Marka waa saas weeyaan.
Aduu marka aduu calaa kulli xaal kelimadan Ibn Cabaas waxuu ku daray aadaanka dhexdiisa, laakiin xadiiska Ibn Cumar wuxuu tusinayaa inuu markuu dhammaado kabacdi, adaanku markuu dhammaado aakhirkiisa in la dhahayo. Labaduba waa bannaan yihiin markaas, in aadaanka dhexdiisa lagu yidhahdo sida xadiiska Ibn Cabaas hadda, iyo in aadaanku markuu dhammaado la yidhaahdo alaa salluu fi rixaal la yidhaahdo. Labaduba waa bannaanta. Waayahay, baabu aladaani alacmaa, qof indhoolaa ma adaani karaa? Baabu adaani alacmaa idaa kaana lahu, hadduu asaga u sugnaaday, man yukhbiruhu, qof u warrama. Yani baabu jawaazi adaani alacmaa wey, qof indhoolaa inuu aadaano bannaanaanshihiisa, idaa kaana marka uu yahay lahu, asaga markuu u ahaaday, man yukhbiruhu, qof u warrama. Wabili qaala xaddathana Cabdullah bn Maslamata can Malik can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah can abiihi radi allahu canhu ana rasuula sal alla alay slam qaal ina Bilaalan yuadinu bileylin, habeen ayuu adaanaa, fakuluu cuna washrabuu caba xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuum. Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum iyo Camr bnu Ummi Maktuum labada waa la yidhaahdaa, Cabdullahina waa la yidhahda, Camarna waa la yidhaahdaa. Midka yani ilaa au adaano waxaad yeelaysaan maxalkii maxaa la yidhahdaa, cuntadiina cuna. Uma qaala wuxuu yidhi: wa kaana rajulun ayuu ahaa rajulku acmaa oo indhoolo ah, yani indhoolaha Ibnu Maktuumka waa indhoolo ahaa, laa yunaadi, ma naadinayni, xataa yuqaal lahu, ilaa lagu yidhaahdo asbaxta asbaxta, waad waabariisatay, waad waabarisatay, bimacnaa qaarabta asabax, war subxii waa la gaaray, subxii bilowgiisii. Qofa dadaa ilaalinaya mogtahay, mar alle markay u jeedaan ale war ku dhufo, markaas hore ugu dhufanaya isagiina. Baabu aladaani bacda alfajr, fajarka gadaalkiisa oo la adaano ayuu u baab yahay. Baabu aladaani bacda alfajri, yacni goormaa la adaanaya? Salaad markay dhalato kabacdi ayaa la adaanaya. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum annahu qaala akhbaratnii Xafsa radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana ida ictakafa, ay kaana idaa sakata almuadinu. Meeshaan ictakafadan sida saxda waxa weeyaan idaa sakata almuadinu wey, yani nooc tasxiif ayaa ku jira. Idaa ictakafa almuadinu lisubxi, ay idaa sakata almuadinu, kii adaanayay markuu aamuso, lisubxi aadaanayay markuu aadaankii dhammeeyo ka aamuso, wabada asubxu, subxiina daahiroo muuqdo, sallaa ragcatayn, laba ragcoo tukanaya, ragcataynko khafiifatayni fudfudud, laba ragco oo fudfudud ayuu tukanayey, ragcatayni khafiifatayn bayna annidaa'i waaliqaama. Goormuu tukanayey? Bayna annidaa'i, aadaankii, waliqaamati, iqaamada dhexdoodii, wa min salaati subxi, salaadda adaanka iyo salaadda subaxa. Waxaa tidhaa iqaamada iyo adaanka dhexdooda oo salaad subax loo aadaanayo iyo dhexdooda laba ragcoo khafiifatayna, waa ragcatay alfajri, labada ragcoo la yihahdo salaad subax ka horeeya yuu tukanayey sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Sallaa ragcatayni khafiifatayni qabla an tuqaama asalaa, salaadda intaan la aqimin, intaan salaadda la aqimin buu laba ragcoo tukanayay. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym alfadl anhu qaala xadaثana Shaybaan annaxwi can Yaxya huwa bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii ragcatayni khafiifatayni, laba ragcoo fudfud ayuu tukanayay, bayna annidaa'i waaliqaama min salaati subxi, adaanka iyo iqaamaadda oo salaada subax dhexdooda ayuu laba ragco tukanaya. Adiguna yeel wey. Marka maarata muxuu aladaanu bacda alfajri oo kaa macnihiisu. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal ina Bilaala yunaadii bileylin fakuluu washrabuu. Bilaal wuxuu naadiyaa habeennimo, cuna oo caba, ilaa uu xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuum. Haddaan soo marnay. Ujeeddadu waxa weyaan salaad markay dhalato kabacdi la adaano yaa ku cad axaadiistaas oo dhan. Xadiidkana waa soo sheegnay, kaana ida ictakafa almuadinu lisubxi, sida saxdaah waxa weeyaan kaana idaa sakata almuadinu min aladaani lisalaati asubxi uu adaanayo markaas. Kaana idaa sakata almuadinu lisubxi, Saasay noqonaysaa. Baabu aladaani qabla alfajri. Tay hadda maxay ahayd? Salaad subax markay dhalato oo la adaano. Kana waxa weeyaan salaad subax ka hor oo la adaano, yacni adaanka hore, adaanka hore oo la adaano. Yani marka hal ma la jideeyo mase lama jideeyo? Wa idaa shurica, haddii hadda la jideeyo, adaan hore ha dhaca la yidhaahdo, oo waa sida saxda ahe, hal yuktafaa bihi, ma lagu kaaftoomaya, can icaadati aladaani bacda alfajri, ma lagu kaaftoomaya aw laa? Marka wa ilaa mashruuciyatihi, inuu adaanka hore mashruuc yahay mutlaqan, dahaba aljumhuuru, jumhuurkii ba ku tageen. Yaa khilaafay jumhuurkana? Abu Xaniifa iyo Thawri baa khilaafay. Wa ila aliktifaa, in lagu kaaftoomi karo mutlaqan, in lagu kaaftoomi karo aadaanka salaad subax ka horreeya in lagu kaaftoomi karo, waxaa isagana ku tegey Maalikun washaaficiyu wa Axmed wa asxaabuhum. Marka ragaa waxay yidhaahdeen, maxaad maaratay, ma lagu kaaftoomi karo. Rag ayaa yidhaahdeen, rag ayaa waxay yidhahdeen laguma kaaftoomi karo ayay ragna dheheen. Jumhuurkeena maxay qabaan? In lagu kaaftoomi karo. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Yunus annahu qaala xadaثana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya annahu qaala xadaثana Sulaymaan Ataymi can Abi Cusmaan Annahdi can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yamnacana axadakum, qofka yuusan u diidin, aw axada minkum, qof adinka idin ka mida yuusan u diidin, waa shaku min araawi, adaanu Bilaalin, Bilaal adaanka yuusan u diidin, min saxuuri. Marta inuu laba adaan tahay, adaan hore iyo adaan dambe inuu yahay qabla alfajri in la adaanay wataas. Adaanu Bilaalin yuusan u diidin min saxuurihi, saxuurtiisa yuusan u diidin. Sababtu maxay tahay? Fa inahu yu'adinu, sababtaa wuu adaanaa, oo mase wuxuu yidhi yunaadii, wuu naadiyaa, bileylin. Bilaal goormo adaanaa? Habeennimo. Muxuuna u adaanayaa? Sababta adaanka hore loo adaanaya maxay tahay? Waa liyarjica, si u celiyo, qaa'imakum, kiina taagan si uu u celiyo, waliyunabbiha, iyo inuu baraarujiyo, naa'imakum, kiina hurdaya. Yacni maxay tahay sababta aadaanka hore? Waxaa la rabaa dadka oo salaatuleylka tukanayey inay xoogaa yar ay ka nastaan, oo salaad subax soo dhowaatay, waxoogaa waa soo dhowaatay, saas darteedii isqabanqaabis. Liyarjica, si u celiyo, qaa'imakum, kii taagnaa si u celiyo, ama liyarjica qaa'imukum, kiina taagan si u laabto oo uga laabto salaaddii u taagnaa, waxoogaa u nasto in yar hadduu seexanayo kale oo si uu firfircooni u helo. Waliyunabbiha, iyo si uu u baraarujiyo, naa'imakum, kiina hurdaya. Waxa kaloo xikmadu kale ku jirta ay tahay, adaanka hore wuxuu baraarujinaya qofka hurdaya inuu tooso oo dahaaro qaato si aysan salaad subax uga daahin. Waliyunabbiha oo jamaacada u gaaro. Waliyunabbiha naa'imakum. Walaysa an yaquula alfajru, walaysa an yaquula waa idlaaqu alqowli cala alficli midii ahayd, maaha fajarkii bimacnaa waxaa weya, walaysa an yadlaca alfajru aw an yadhara alfajru, fajarkii inuu dhashay ma aha adaanka hore marka la adaanayo. Walaysa an yaquula alfajru aw الsubxu, wa shaku min araawi. Wa qaala biasaabicihi, farihiisii ayuuna taagay, wa rafacahu, wuu kor yeelay, ilaa fowq, wadaada'a ilaa asfal. Yacni maxay tahay? Ma aha marka salaadda subax ka hor, marka iftiinku markuu saan u baxo ee saas u marayo, dana saan u forariyo, saan markuu u baxo xagga subaxa ayuu jiraa mogta u fiiran, markaas saan marka soo dhuuban oo saan inta u baxo kabacdi oo saan haddana hoos u leexanayo, ma aha fajar inuu dhashay, ma aha markaas fajar markaas ma dhalan. Walaysa an yaquula alfajru, ay walaysa yadhara alfajru, walaysa yadharu alfajru, fajarkii yani ku muuqday ma aha oo dhashay, oo walaysa yani an yadluca alfajru, fajar inuu dhashay ma aha, aw isubxu. Wa qaala biasaabicihi, farihiisiibuu ishaaray, uu taagay, wa rafacahu, uu kor yeelay sidaas, ilaa fowq, kor kor ayuu u taagay, wadadaa, haddana waa soo raaciyey madaxoodii, ilaa asfal, saan ti yidhi saan. Yacni maxay tahay? Iftiinka oo sidaan u baxaya, dhuubanaya, saa u baxaya, kabacdina saan u leexanayo, kabacdina baaba'aya, ma aha salaad subx inay dhalatay markaas waaye. Xataa yaquula haakada, ilaa sidaan uu yidhaahdo, iyaduna xataa yaquula bimacnaa yafcala haakada, ilaa saan uu faro oo saan uu noqdo Haakada. Wa qaala Zuhayrun, wuxuu yidhi bisabaabati. Wa qaala iyaduna waa idlaaqu lqowl cala alficli waxaan dhan. Wa qaala Zuhayrun bimacnaa facala wa ashaara, wuu ishaaray, wuu falay, bisabaabatihi labadii sabaabo, ixdaahumaa fowqa alukhraa, saan isu saaray labada sabaabo ayuu Zuhayr saa isu saaray. Markaa rabta salaad subax in dhalatay saad ku ogaato iftiinka sida uu yahay, markaasuu saan u saaray. Muxuu yidhi markaas? Marka wuxuu yidhi waqaala Zuhayrun bisabaabatayhi ixdaahumaa, wuxuu yahay labada midood, fowqa alukhraa, uma maddaha, wuu taagay, can yamiinihi wa can shimaalihi. Saan way mogtahay ilaa uu yihi xataa yaquula haakada, xataa yaquula haakada. Bimacnaa iftiinka soo baxaya ee fajarka waxaa lagu aqoonsadaa markuu soo baxaba almuctarid, waa midka ballaaran oo laba dhinac jihooyinka saasuu aadaya. Ama midka dheer kaasu ma ahan fajarkii, ma aha. Waa mid ismidda kuleeyahy. Marka u fiirso sida loo macnaynayo. Walaysa an yaquula, ay walaysa an yadhara alfajru, fajarkii mid daahiray ma aha loo jeedaa, aw isubxu. Wa qaala biasaabicihi wa rafacaha ilaa fowq. Markaas wa qaala bimacnaa ashaara biasaabici, farihiisu ishaaray, wa rafacaha, wuuna kor yeelay, ilaa fowq, kor ayuu u kor yeelay. Saan waa marka saas iftiinku yahay. Wadadaa, haddana waa raadiciy, ilaa asfala, hoos u raadiciy, yani waa zuulaya, waa baaba'aya, xataa yaquula, ilaa uu yidhaha, ay bimacnaa xataa yadhara, ilaa uu muuqdo, haakada, saan ilaa uu muuqdo. Wa qaala Zuhayrun bisabaabtayhi yuu maxaad maarad ishaaray, ixdaahumaa fowqa alukhraa, labada midood tii kale ayuu dusha ka saaray. Uma maddaha, kadibna waa taagay, can yamiinihi wa can shimaalihi, ilaa uu saan yidhaahdo uu saas noqdo. Wabili qaala xadana Isxaaq ibnu Rahuya annahu qaala akhbarana Abu Usaamata Xamaad annahu qaala qaala Cubaydullah Alcumari xadaanaa qaala xadaanaa can Alqaasim ibni Muxamed can Caaishata, iyo haddana Cubaydullaahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal waa laba xadiid, yani laba xadiid labadaba sanadkooda Cubaydullahi isugu yimaadaan. Ka hore waxa wayan Cubaydullaahi can Ilqaasimi can abiihi can Caaishata, ma waxaa tira can Ilqaasimi can Caaishata radi allahu canha. Ka labaadna Cubaydullaahi can Naafic can Ibni Cumar can inabiyi sal alla alay slam, macnuhu waa saas, can Ibni Cumar ana rasuula sal alla alay slam qaala xa. Wabili qaala waxadaanii Yuusuf ibnu Ciisa Almarwasiy, Yuusuf ibnu Ciisa bn Yuusuf ibnu Yuusuf ibnu, waxaa tirahdaa Yuusuf ibnu Ciisa ibnu Dinaar Almarwasiy Zuhriyu annahu qaala xadaana Alfadl, Fadlun Muusa Asinaanigi weyaan isaguna, annahu qaala xadaana Cubaydullahi bni Cumar, Abu Usaama xadiiska la wariyey, can Qaasim bni Muxamed can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala ina Bilaala yu'dinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'dina bnu Ummi Maktuum. Waa soo marnay isagana. Baabun kam bayna aladaani waaliqaama, adaanka iqaamada inta udhexaysa. Waman yantadiru liqaama, wuxuu kale u baabiyey qofka oo iqaamadana sugta. Baabun kam bayna aladaani waaliqaamati, adaanka iqaamada inta udhexaysa. Wuu adaanay qofkii, iqaamadiina waa intee loo dhexaysanaya? Wamana waa baab mankaasoo yantadiru liqaama, iqaamada sugtay. Wabili qaala xadaana Isxaaq Alwaasidiy, Isxaaq waxaa weeyaan Isxaaq ibnu Ibraahim Alwaasidiy ninka la ohan jira weeyaani, annahu qaala xadaana Khaalid Alwaasidiy, Khaalid ibn Cabdillahi Alwaasidi daxaanki, can Iljurayri, Saciid ibn Iyaas Aljurayri Albasri, can Ibni Burayda, Cabdillahi bni Burayda, can Cabdillahi bni Muqafal Almusaniyi radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaal bayna kuli adaanayni, laba adaan oo kasta dhexdooda salaatun ba ahaatay, alaaan, saddex jeer ayuu nabigu ku celiyey. Marka haddana wuxuu yidhi liman shaa, muxuu yidhi? Bayna kuli adaanayni salaa, bayna kuli adaanayni salaa, saddex jeer ku celiy. Yacni adaan kasta iyo iqaamo kasta, bayna kuli adaanayni waxaa loo jeedaa bayna kuli adaani wa iqaama. Waa kuu yidhi kam bayna aladaani waaliqaama, intay adaanka iqaamada udhexaysa? Inta aqalu shay waa inay noqotaa laba ragcoo la tukado. Maxay noqonaysaa? Ugu yaraan laba ragcoo la tukado. Ila waa ka nabigu dhahayo bayna kuli adaanayni salaa. Adaanayni aladaanu waliqaama wey. Inta ugu yar oo adaanka iyo iqaamada udhexaynaysa waa inay noqotaa laba ragco oo la tukado shanta salaadoodba, waa inta ugu yar. Bayna kuli adaanayni salaa. Waa adkay nabigu, saddex jeer ku celiyey. Markaas si aan haddaba aan la isu dhihin Salaadaasi waa waajib ayuu haddaba wuxuu yidhi liman shaa, qofka doona. Maxaa soo gelaya? Xataa alragcatayni bacda salaati almaqrib, labada ragco ee la tukado salaadda maqrib ka bacdi oo sunnada ah waa soo gelayaan, waa soo gelayaan labada ragco, waa sunna iyaguna, leanna cumuumka waxay soo gelayaan xadiiskan bayna kulli adaanayn iyo axaadiis kale waa jirta, waa noo iman doontaa iyaduna meesheeda. Wabili qaala xaddathana Maxamed Bashaar annahu qaala xaddathana Gundar annahu qaala xaddathana Shucbatu ibn Xajaaj annahu qaala samictu Camra bna Caamir Alansaari can Anas ibn Maalik. Waataan dhahnay Bukhaariga afar xadiis ayuu ku leeyahy, afartaba Anas ibn Maalik ayuu ka wariyaa Camr bna Caamir Alansaari. Markii hore reer Ansaar ah, laakiin marka reer Kuufa ayuu noqday. Can Anas ibn Maalikin radi allahu canhu qaal kaana almu'adinu, kan adaanaya wuxuu ahaa, idaa adana, markuu adaano, qaama naasu. Kaana almu'adinu, midka mu'adinka adaanayo wuxuu ahaa, idaa adana, markuu adaano, qaama naasu, dad iyo istaagayeen, dadkaasoo min asxaabi nabiyi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, yabtadiruuna, xaalay degdegayaan, asawariya, tiirarka u degdegayaan. Mu'adinku markuu adaano, dad oo saxaabta nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam waxay samayn jireen intay istaagaan markii adaanku u dhammeeyo iyo istiwaanayaalka u degdegayeen si ay maxay ugu tukadaan, xataa yakhruja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabigu uu soo baxo. Wahum iyaguna xaal kadalika saas ay yihiin, yusalluuna, iyagoo tukanaya, aragcatayni, labadii ragco oo qabla almaqribi, labadii ragco maqrib ka horreysa iyagoo tukanaya. Maxay tukanayaan? Labadii ragco maxay maqrib ka horreysay. Yusalluuna ragcatayni qabla almaqrib. Walam yakun bayna aladaani waaliqaamati shay, adaanka iyo iqaamadana wax u dhexeeye ma jiraan. Adaanka iyo iqaamada wax u dhexeeyana ma jiraan. Walam yakun, mana ahayn, bayna aladaani waaliqaamati shayun, yacni maqribka adaanka iyo iqaamada wax u dhexeeya oo kale ma jirin oo labada ragco yani aan ka hayna. Wa qaala Cuthmaan ibnu Jabalata wa Abu Daawuud labaduba can Shucbata, iyo xadiidka uu ka wariyey Shucba, Gundar ayaa ka wariyey. Waxaa la wariyey Cusmaan ibnu Jabalata bni Abi Rawaad iyo Abu Daawuud Aطayaalisi, Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Jaaruud ayaa la wariyeen, can Shucbata ka wariyeen. Lam yakun baynahumaa ilaa qaliilun, waa kaas, ilaa qaliil, in yar maaha, wax kale u dhexeeyey na ma aysan jirin, in yar baa u dhexaysa bes. Inta yartaana waa inta labadaas ragco oo salaada la tukanayo. Tan kale nafteed markuu leeyahay lam yakun baynahumaa shayun, shayunta tacwiin tanwiinta oo shay-un waa tanwiinu tacdiim, oo maxay noqonaysaa? Shay-un kabiir, wax weyn, wax weyn uma dhexaynin ee wax yaraa u dhexeeyey. Marka waa saas. Baabu man intadara, qofkii sugtay u baabi, aliqaama, iqaamada qofka sugtay, qofka sugta maxay? Iqaamadii. Baabu man intadara aliqaama. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri anhu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam ida sakata almuadinu, muadinku markuu aamuso, biluulaa min salaati alfajri, bimacnaa ida sakata almuadinu ay idaa faraga min aladaani bisukuuti canhu, markii uu ka soo jeesto qofka adaanaya adaankii ka soo jeesto, muxuu ka soo jeestay? Bisukuuti canhu, waa ka aamus, aamusku markuu soo dhamay waa aamusaya. Kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam idaa sakata almuadinu biluulaa, adaan yani salaada hore oo min salaati alfajri, salaada subax ah, markuu ka soo jeesto, qaama. Maxaa loo jeedaa midka hore, adaanka hore? Maxaa loo jeedaa salaad adaanka hore? Adaanka hore. Midka labaadna maxaa waye? Waa iqaamada. Aladaanu waxa weeyaan annidaau aluulaa, waliqaamatuna annidaau athaaniya. Marka ka hore markuu ka soo jeesto ku yidhi oo adaanka ah oo salaad subax dhalashadeeda lagu adaanayo, idaa sakata almuadinu, markuu aamuso, biluulaa, yani binnidaai aluulaa, adaanka hore, markii naadinta hore oo min salaati alfajri, muxuu samaynayey? Qaama, waa istaagay, farakaca ragcatayn, ragcatayn khafiifatayn fudfudud, qabla salaati alfajri, bacda an yastabiina alfajru, fajrkii markuu caddaaday ka bacdi, markii fajarku caddaaday adaankiina laga soo jeestay, markaasuu laba ragca tukanayay. Uma dajaca, kadibna waa seexanayay sala allahu alayh wasalam, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta ayuu u seexanayay, xataa yaatiyahu lmuadin, muadinku ilaa u yimaado, Liliqaama ugu yimaado, liliqaamati ugu yimaado. Uma yani labada ragcoo ragcatay fajarka markuu tukado salaada subax, labada ragcoo ka horeysa, markaas nabigu waa seexanayey dhinaciisa migta sala allahu alayh wasalam yuu seexanayey ilaa uu yimaado ninka muadinka uu yidhaahdo, ilaahay rasuulkiisa ma aqimaa salaaddii, ma aqimaa uu yidhaahdo. Bas markaasuu maarata uu dhahay aqim. Yani intaasaa udhexaysaa loo jeedaa. Waxa udhexey maxay yihiin? Baabu man intadara liqaamata, iqaamada qofkii sugtay saas u suganayey sala allahu alayh wasalam. Baabun bayna kulli adaanayni salaatun liman shaa. Laba adaan ee bayna kulli adaanin wa iqaama salaatun baa ahaatay. Yay u ahaatay? Waajib maahee, liman shaa. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Yaziid, Cabdullah bn Yaziid Almuqri ninka ah weeyaane, anhu qaala xadathana Kahmas ibnu Xasan, Kahmas ibnu Xasan Albasri isagana, can Cabdillahi bni Burayda can Cabdillahi bni Muqafal radi allahu canhu anhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam bayna kuli adaanayni salaa, bayna kuli adaanayni salaa, uma qaala fi athaalithati liman shaaa ayuu yidhi. Baabu man qaala, qofka yidhi buu u baab yahay, liyu'adin ha adaano fi safari muadinun waaxidun, muadinun waaxidun. Wuxuu ishaarayaa yani Ibnu Cumar radi allahu canhuma yaa wuxuu kaana yu'adinu lisubxi fi safari adaanayni, laba adaan, adaanayni. Ibnu Cumar muxuu markaa samaynayaa? Yacni xadarka laba adaan waataan soo marnay, safarkana saasoo kale. Ibnu Cumar saas yani kaana yaraa altaswiyata bayna alxadari waasafar, safarka iyo xadarka in la simo ayuu maxaa la yihahdaa daahirka yani saasuu maxaad maarata marka taas ayuu maxaad maaratay. Hadda marka wuxuu yidhi baabu man qaala, qofka yidhi u baabilay, liyu'adin ha adaano fi safari mu'adinun waaxid. Safar haddii lagu jiro laba adaan ma jirta, hal adaan kali ah qofka yidhi buu u baab yahay yani. Wabili qaala xadathana Mucalla bn Asad Alcami annahu qaala xadathana Wuhayb ibnu Khaalidki weyaane can Ayuuba can Abi Qilaabata can Malik ibni Xuwayrith radi allahu canhu qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam fii nafarin, nabiga u tegay sal allahu alay wasalam fii nafarin maca nafar oo min qowmi, qowmkayga ka mid ah, faaqamnaa cindah, agtiisaan ku nagaanay 20 leyla, 20 habeen ayaa nabiga la joognay sala allahu alayh wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan buu ahaa, rafiiqan oo turid badan oo aad u turid badan oo rafiiq ahoo dadka u jilicsan ayuu ahaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, shawqanaa, hilowgeenna, ilaa ahaaliina, reeraheennii aan u hilownay markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: irjicuu, laabta, fakunuu ahaada, fiihim, ahaalidiina dhexdooda ahaada, wacallimuuhum, bara wixii aad barateen 20kaas maalmood oo 20 maalmood bes wixay barteen yuu nabigu amrayaa sala allahu alayh wasalam inay baraan qoomkooda. Irjicuu fakunuu fiihim wacallimuuhum, bara, wasalluu tukada, wasalluu tukada, faidaa xadarat isalaatu, salaadoodii soo xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, qofkiin ha idin adaano, walyaummakum akbarukum, midka idin weynna imaam hayd intaad sii wada socotaan. Marka meesha maxaa ka aragtay? Safarka inta lagu jiro nabigu muxuu amray? Axadkiin ha idin adaano, axadkiin ha adaano, mida idin aadaanaya, ninna salaaddu idinka bixinaya, salaadda ayuu idinka bixinaya midna. Marka taas waxay tusinaysaa haddaba wixii uu u tarjumaystay oo yani oo ahaa hal adaan in maxayd maaratay salaada salaatu lmusaafir hal adaan, aadaankeedu inuu hal kaliya yahay fajarka, uusan laba adaan lahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.